Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan Chelsea. Waraya nimanku caawa waa iga yaabsadeen, gacanta idaashi Chelsea, Chelsea, Chelsea waa isboojiyey markii dambe, waana ka codsaday waxaa saaxiib yaal waa gacanta idaashi waa isboojeynaya. Rodri dalaq usoo siiyey news buuna ahaa daacadii. Waxaan eegi doonaa warbixinada kale ee ciyaarihii kubadda cagta la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaarayo, min Arsenal, min Manchester City, kala iibsigii ciyaaraha iyo kuwa kalan soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkaan, sidaas aad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam sida maqaarkii baan idin waxweeyaan sugud barnaamijka waxaa qaadanaya Camil Light product ka helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiinada noocyada kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shashada kaga muuqanaya. Niman yaabina waa yaabay dhihi jiray, caawa Chelsea waa iga yaabisay. Yaa anuu bal firi war waxbaan madaxa ka dareemaya ka war. Markaan caawa shaxda Chelsea soo qoraayay yaa waxaan u soo raacay mataqaana, yani aan wax qalbiga ka guuxaya baan mucaaradkana yani aan ku hadaa. Waxaan soo qoray mataqaana, waxaan shaxda markaan soo dhigayay waxaan iri: caawa mucaaradow, gambar ma lidinka yeelay. Chelsea waxay idin leedahay caawad aniga gambar ma idinka yeelaya, kala baxa, iska kala seexda camal yaan u soo qoray. Sidii baana dhacday, inkastoo Chelsea uu ku bilaabay gool ninka baryahan khamaarka lagu haystay ka badbaaday West Ham uu goolka ka dhali runtii, balse aan goolayood xataa waa zero moogtaa, kaas banaanka tu wareegayay. Markaas waxaan iri: waariya idinka yiri kan baan ku haysanaa, u dulqaata, goolhayahanan ku haysanaa dhahdeene, u dulqaata. Marka Chelsea gool baa habeenka lagu bilaabay ya oo Paqueta uu ku bilaabay. Marka laakiin cayaarta caawa shaxda markaan soo dhigay waxaan siri Maxamed madaxan ka daran, waxaan siri caawa Maxamedow Chelsea moogtaa waa world champions, ha ka shakin marna. Ya isbuucii hore waa nimanku waa kufeen. Haddana tababaro Chelsea hadalkiisi waa soo baxay, wuxuu yidhi taqaanaa: war nimayo hana xukmina, waa cayaartiin ugu horreysay lugayana weli waa moogta. Qofka markii ciyaarta adigoo maanta dhan keedka fadhiyo kale hadii lagu soo geliyo, Soomaalida iyo Afrikaanta taqaano, annaga weli Soomaalida taqaano, ninaa keedka laga soo kicina hore garoon galaa, kadibna shudan ugu muraa meelaa boode yaal xogaa inuu qofka muruqajiid sameeyo. Yaa hadduu aragteen ciyaaraha shuqulgaalka markii ciyaaryahanka lasoo kiciyo kale tababar iyo baashaal ayuu xogaa waa isku laynayaa. Yaa wuxuu yiri war lugahan iskay jiray yuri, hadda kulankan ugu horreey weyaan kulan badan manu ciyaar isdiyaarin buri, warniyo naga hor dhicina. Caawan waa tii la arkay jawaan gool la fardhiyay runtii Chelsea. Ya marka habeenku inay abshir ahayn oo mucaarad gambarka lala gidin doono anu madaxan ka dareemayay markay shaxda aan soo qoray runtii. Oo caawa meesha waa lagu baashaalay Paqueta goolkiisii Kenya Gishbalis, inkastoo ciyaartu amarku dhacay oo xataa falanqeeyaasha yirahdeen reer Chelsea uma fiicna habeenka, yacni nin muhiim baa ka dhaawacmay, iskuruleyntii ayaa ninkii shaxda lagu soo daray ee Palmer u dhaawacmay, laakiin yaa lagu bedelay mataqaanaa? Ninka la yidhahdo Estevao ayaa lagu soo bedelayo. Wayaa caawana isku qoray ciyaaryahankii 18 jirkii, 18 jirkan wuxuu isku qoray mataqaanaa daayarkii ugu yaraa ee Premier League gool u caawiyo blue ayuu noqday, isku qoray caawa. Bal caqliga kale ilmaha maanta idin ciyaaro idin dhima muxuu yahay? War Estevao shalay hadda America ka yimaaday ayaa Chelsea saan ugu ula haysta, xataa caawiyo gool ka caawiyo, xataa mid uu dhalin gaaray, laakiin ciyaartii hore xataa waa arkayn cunugaas inuu balaayo dhigayo. Habeenkaasaa Palmer lagu bedelay, howshu iska qabsanay, dadkan uu soo dhex dardaraya, cunugii soo dhex taraaraxaya. Marka niman yahow, dadka garbaha idin ciyaara, war caqliga idin dhiman muxuu yahay uu yahay isheega. War aniga cunug shalay America laga keena, aniga cimamadiisaan tuuraa ka war, dadna garba ma qabaan, saas iskaga digdig leeyihiin. Waa Ilaahay amarkiis badnaa, alla dadka nasiib dara ku kala dhacdaya. Ya Estevao canug yar oo 18 sano jira saas dadka u walaaqaya, ama maskaxdiisaas u dhanbalantahay, dad waaweyn oo kooxaha weyn garba u ciyaarana waa zero. Bal ka war, caawa wuxuu noqday kii ugu yaraa blue gool caawiye buu noqday run. Chelsea oo habeenka shan gool ku badisay caawa waa la yaabay, cumadda waa iska tuurnay caawo, nimanku waa wax kale. Estevao waaryahe cunugaas yariiskaana waala ka war, asas maskaxdiisa u dhanbalanta, shil America ka yimaaday, laqabsi uma baahna, 2 beri 3 beri jooga Ingiriis dhan saas uu ciyaaraa ka war. Dadna intaas sanay joogaan, ma i dhihi karta aniga la qabsi hebel u baahan, ma i dhihi karta aniga la qabsiyaa loo baahan leeyihin. Maxaa cunugii shalay yimaada America yimaada saan u jawaal falino ama maskaxdiisa u dhanbalan tahay. Dadna waxay ku leeyihin hebel cunuga hadda loo yimaadaye la qabsi u baahan yahay, 18 sano jiraasaan wax yeelayo, 25 jir aad naga difaacaysi maalin kasta waa aniga sidaas u dhaafti. Ya waxaa goolku ciyaartu keenay João Pedro, bareejiyey durba, Neto ku daray, Enzo Fernandez ku daray, Caicedo ku daray, Chalobah ku daray. Nimankii caawa gool badan bay fardhiyeen runtii dabcan. Marka yaa marka tababaruhu hadalkiisu soo baxay wuxuu lahaa West Ham markii saddex la marsiinaya qaarkood dadaa iska baxay, afar dadaa ku baxay. Yaa marka caawa Champions dunidu waxay yihiin waana tuseen, waxay galaan iyo waxay gudaan inta waana tuseen runtii. Anigu ma Chelsea weligay ma Chelsea ku fududaaday. Aniga koobka waxa adduunku markii la biishiyenayay, war hooy jooga, war hooy joogaan kul aan lahaa.
Chelsea weligeed waa underdog, waa laga shakiyaa, laakiin balaayay keentaa. Kolley daacaddii Chelseadan World Champions ka ah sanadkan war waa ka keeni kartaa Premier League, walow Chelsea meel xumarada ugu dhacdo, laakiin Chelsea loorar weyn baa ka muuqanaysa. West Ham marka qaar aysaan loogu daa waa ogahay oo cimad ma laha, marka qaar walaayad lama saaran karo, marmar unba iska adkaataa mooyaane. Hadda waa Crystal Palace moogtahay, niman madax adag waa moogtahay, kuwan caawa ku raaxaysteen kolley madaxa nimanka u degan. Ana xataa gacanta idaash koobay kow kula, macnaha qofka marka afaariisa gasho waxaa ku khasbantahay inaad ka dhex bixin. Anaa Chelsea afaarooda isku galay, waa lagu bilaabay Chelsea aan soo qorino oo macnaha Paquetá markuu ka dhalinayay goolka oo goolhayadan soo furjiyay, waxaan idhi idinkaa dhahay Sanchez aan ku haysanaaye u dulqaata, laakiin mar haddaad dad isku forjeyso oo mucaarad kale aad ka khasursiiso, waxaa la rabaa qofka maqlimiintiisa inaad markiisu siiso. Chelsea way dhalisay, waa labaysay, waa saddexaysay, waa afaraysay, waa shanaysay. Waxaan idhi Maxamedow, ma war baad diyaarsataa mise maanta dhan Chelsea dhag waa geli geli baa ku jirtaa? Please and please u qor. Waxaa saaxiib yaal waa gacanta idaashay ii cumadan yiri Chelsea shan qoraal aan soo geliyey gacanta ay xanuuntay, walaal ii cimaamadan ri waa isboojeynayo qoraalkan qoraalan ka daba marina. Sheekada waa soo xiri kartaa mooyaan. Sheekada markay shan maris isku xiray aniga u shawaan u waxaan iri nimayo waa daalay, gacanta ay xanuuntay, ii cimaamada, warna waa diyaarsanayaa, war kalan idinku boojeynayaa. Rodri aan soo qabtay dalaq oo maanta ciyaartiisa ugu horeeyay Man City cayaaraya baan u gelin runtii. Rodri u soo laabtay Man City. Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey in Rodri uu soo laabtay, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay best player in the world weli. Ya taas shaki ma qabo, xiddig ugu fiican dunida weeyaan. Marka inkastoo uu sheegay isaga iyo Foden macnaha 90-ka daqiiqo ay ciyaarayaan ma idin dhihi karo, laakiin inay qaybta ciyaarta inay qayb ka heli karaan yaan filayaa wuri, macnaha ciyaarta Spurs. Marka warkaasaan ku boojiyey heer. Marka caawa Chelsea waxay gaarsiisay inaan iyagu boojeeyo oo aan ku boojeeyo, oh Rodri maanta ciyaara ay iga gaarto mugta warka. Marka war kale lagu boojeeyo mugta warka isla ciyaarta haday tahay ninkii shana usoo qortay haddii gool lixaad la dhaliyo ee muuse qor goolka lixaad lagu leeyahay mogtahay inta la isla gaarinba war kale ama shug ku siiyey oo Rodri ah saan u boojiyay nimankano waana ka codsaday. Waxaa yidhi cimaamada gacanta i daashay blue caawa saasay ii soo waaleen. Marka calaa ayi xaal meeshii waa cimamad ciidu ku degsadeen runtii oo marka João Pedro inaba caadi ma aha ninka ka alla kaas Chelsea waa ku heshay Delap, inkastoo caawa shooq aanu gaarin. Stavio waa nin caadi ahayn. Enzo waa la wada shuqulay runtii oo weliba xataa waxaan arkay caawa Julio Enciso oo iyaga xagga dambe u imaan doona yaa ayaa caawa tijaabada caafimaad London ku maray. Waxay ka qaateen Brighton, waa shaqsigii 15aad oo Brighton ka qaadanayaan. Macalinkan xataa caawa ay jugta gilooyin Potterkii ilaahay mo iyagu waxta way iga kaystay. Ya ninkan ninkii hal suuq sideed ciyaaryahan loo soo gado waa January sideed beler loo keeno wax matarawa ciyaaryahanadu isagu qaarkood keenay ayaa maanta in la dilo la rabaa. Marka Brighton bay ciidan iska jecel yihiin West. Marka waxa weeyaan tijaabada caafimaad ee labaad buu London ku maray Enciso. Uruguayanku seasonkan kooxda Chelsea la dhalatay Strasbourg ayuu ku biirayaa, mustaqbalka Chelsea uu imaanayaa ilaa 2031 ya marka ayuu Blue mataqaanaa yani u ciyaari doonaayo. Marka waa ka caawa ciddii shuqulayaan runtii. Waa ka dhankan kale hat-trick ayuu habeenka ku furtay horyaalka Jarmalka ninka la yiraahdo Harry Kane. Waxa weeyaan Luis Diaz qudhiisa shabaqa wuu gaaray caawa, Olise waa gaaray shabaqa, lix gool ay ku badiyeen. Hat-trick ayuu dhaliyay Master Kane, 14 daqiiqo ku qaadatay hat-tricka, 64 daqiiqo, 74 daqiiqo iyo 78 daqiiqo. Maalwed ciyaartii Super Cupka finalka ayuu gool dhaliyay ninka la yiraahdo Luis Diaz Agosto 16 goolkiisa ugu horeeyay. Agosto 22na wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Bundesliga uu dhaliyay runtii. Luis Diaz Liverpool waa laga tabayaa daacadii ya saacad ugu dambeeyay waa tuu Jamie Carragher oo Liverpool ciyaari jiray wuxuu yiri mataqaanaa Liverpool ay wuri suuq yaan idinku xirmay intaad Isaaq daba ordaysaan, Isaaq inaad sii kara u maleeye inaad heli doontaan uma maleeyo yuri macnaha ee niman yow hadda plan B samaysta. Gakpo iyo Ekitike iyo Maxamed Salah bis haystaan buri, haddii dhaawac idin galo waa idin dhamaatay. Kuwan kale ha tirsan buri, Keesgeesi iyo Ngumoha iyo midkaa yar ha tirsan yuri macnaha. War hooy wuri suuq yaan idinku xirmin ya. Marka nimanku rag baa ka tegay, mid waa ka dhintay, laba waa ka tageen ya. Nimanka waa loo yaa wuxuu yiri haddaad saan ku imaadaan uri horyaal ma difaacan kartaan buri. Marka Liverpool waa shakiyeen daacaddii, saacad ugu dambe waa loo digay. Tababarun wuxuu lahaaba aniga hadduu Isaaq war iga maqlo yiri isniintan safi lahaa yiri Newcastle macalinkeeda waa sida kaa dhahaya, laakiin wuxuu yiri weli waan sugaya inuu noo ciyaaro. Marka nimankaas niman ninka soo fasixira uma muuqdaano. Marka Diasna halkaa Diasna halkaas ku baashaalaya xilli Xavi Simons oo Chelsea isna imaanaya habeenkan arkayay inuu macnaha yacni u muuqday habeenkan inuu yahay habeenkiisa ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Leipzig inuu ahaa baa muuqanaysa. Saas baa lahaa kulkan ugu dambeyn doona lahaa runtii. Simons habeenka wuu ciyaaray xitaa. Marka isaga wuxuu rabaa si wanaagsan inuu kaga tago kooxda uu ixtiraamaya, laakiin markasta go'aankiisu isma bedelin. Asaga iyo Garnacho intaanu suuqa xirmin in Chelsea ay ku biiraan ay doonayaan. Tababaraha Kompany oo sanadka soo dhaaf ku guuleystay 17 sano ka horna wuxuu ku beegnay saacad gudbi markuu Man City yimaaday, lacag yar oo wuxuu ugu yimaaday 6 milyan, kadibna wuxuu dhigay waa la arkay. 360 kulan Man City u ciyaaray. Captain Fantastic habeenka ma xasuustaa? Yaa waa weerdhaa waree, hagamin, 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 uu tuuray shoodkii Leicester City mugta sanado badan reer ku xaraxaystay mugta yaqay ay mucaarad madaxa ka xanuujiyeen. Habeenkaas Leicester ku haysay Man City bareejo shib ay bahasho ahayd. Kabtan anaga war anaga gamin, anaga ku gamay Captain Fantastic. Habeenkaas waa la yaabay, horyaalkaas waa dafay ninkaas de. Liverpool saas isku daba ordi jireen. 360 ciyaarood, 20 gool Man City u dhaliyay, 12 koob uu u qaaday. Hadda lajnada dadka taalooyinka loo dhisay buu ninkan ku jiraa. Marka Captain Fantastic waa ka. Cusmaan Qabaar ayaa caawa penalty khasaariyey xilli bil ay ka harsan tahay, no, 29 maalmood ay ka harsan tahay in la bixiyo jaa'isada Ballon d'Or. Ya 22da September baa la bixinayaa. Marka habeenka penalty uu khasaariyey, kastoo ay 1-0 ku badiyeen nimanka ka. Sidoo kale maanta nationalka wadanka Kenya, xulka Kenya ayaa laga badiyey, 1-1 ay galeen. McCarthy xulkiisii waa la reebay, laacibkii Jose Mourinho la qaaday Champions League FC Porto. Marka Kenya ayuu watay, lacag badan bay ciyaar kasta ku ciyaarayeen, per game 7,000 oo dollarka Mareykanka ayaa la siinayay. Waa socdeen, waa socdeen, waa socdeen, ugu dambeyntii maanta ayaa gurigooda lagu reebay. Banooni lagu gaad adiga Ingiriisba homekooda lagu reebay, Talyaani aa ku reebay iyagoo dhahaya "It's coming home", iyagoo dhahaya aa gurigoodii lagu reebay, waa laga badiyey. Waxaan ka baqayaa nimanka mudaaharaad ee faarin nagliyaan baan ka baqayaa. Nimankan waa iska sanafayan adiga. Nimankan waxaa laga karlaaya war wadankiina waa hajajibisa, dad badanaa wadankooda jijibiyey, fiifiiqdaye, war wadankaas ka fiifiiqina maana maana ay ku leeyihiin. Yaa wax lay sheegayin saba saba maano maano kambalo wax lay sheegayin mogtahay. Bir waxaan ka baqaaba inay mudaaharaadaan, laakiin ciyaartooygooda baryahan lacagta way iska dhuuqayeen. Ugu dambeyntii maanta penalty ayaa lagu reebay runtii oo marka Kenya waa lasoo gabagabeeyey oo sideedamaadka ay dhaafi waayeen runtii. Marka finalka homekooda lagu qabanayaa, nasiib daro iyagu ma cayaarayaan banoonigaa sida u samaysan runtii oo marka halkan Kenya caawa yaa waxaa aad loo hadalhayay maalintan, aad loo hadalhayay Kenya oo ciyaaraysa runtii, aad bay u dagaalameen, laakiin waxa weeyaan ugu dambeyntii waa soo hareen. Arteta waxa uu sheegay ma sheegi karo Havertz intuu garoomada ka maqnaanayo, marka tijaabooyin badan baan ku samayn doonaa ninka kan. Asaga kooxdiisu Leeds bay habeenka la ciyaari doontaa xilli ayse haddii laga soo gaarsiin kara la eegayo saacadaha soo aadan. Haddii la diiwaangeliyo wuxuu ready noqon, haddii lagu diiwaangeliyo ugu yaraan labada duurnimo maanta, haddii la diiwaangeliyo ninkaas wuu ciyaari kara, laakiin wixii ka dambeeyo haddii la diiwaangeliyo ma ciyaari doono. Kole waxa weeyaan badbaadiyaha Liverpoolna wuxuu noqon karaa Jackson. Kole waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay Newcastle aad bay u daba ordaysa Chelsea, saacad Jackson saacad ugu dambeeyay Chelsea ka qaataan. Tababarun wuxuu ku yiri Jackson iyo Nkunkuba iska baxa. Marka ninkan baa Liverpool badbaadin karo haddii ay rabaan inay helaan ninka la yiraahdo Isak. Yaa bal bahasha sii waalatee reer Liverpool waxay xanaaqaan haddana Jacksonka, haddana Liverpool ha diido magaceedii, Newcastle ha isku diido Liverpool, markaa nasiib daraa ku dhacaysay. Marka calaa xaal Pep Guardiola wuu ka yaaban yahay Arteta lacagta uu gurayo, Slot lacagta uu gurayo wuu ka yaaban yahay. Oo Pep Guardiola shirki jiraa galabta wuxuu ku duray kooxaha, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa hadda ogaadi yiri Man City keliya ma ahan buuri kooxda lacagta badan bixisa. Yani waxaad nagu eedeyn jirteen Man City lacag ay bixisaa, Sanwa Kambalo waa kaas yiri lacag waa la wada bixinayo macnaha waa macnaha dadkii dhahay aawiro macnaha ninkii lacag badan bixiya koob uu qaadaya, dad badan meeshan jawaan fafardhinoye koob ma ku haystaan buu tagay macnaha. Marka wuxuu yidhi wixiina lagu caayaba lacag bay Man City bixisaa, maanta waa kan dad badan lacag suuqa guray yiri macnaha. Xilli uu sheegay Rodri in cayaartan uu imaan doono runtii. Haaland baana perfect record ku haysta gagada Etihad. Waa sugnaa runtii nimanka xujada ay la ciyaarayaan Spurs mugtahay aad u dhibtaa City. Ilaahu haddii xataa ilmo yar oo Spurs fanaanad loo soo geliyo iyo Man City ciyaartaas waxa weeyaan buuq baa ka taga maalinka. Inkastoo rikoor fiican uu ku haysto gagadiisa Haaland, 48 gool 48 ciyaarood au Etihad ku ciyaaray. Savin ayuu sheegay inuu weli dhaawacan yahay. Mar waxaa laga weydiiyay asaga Akanji inay baxaya in kale, wuxuu yiri taas ma ka hadli karo, waxa wax kasta ayaa suurtagal buu lahaa saacadii ugu dambeeyey. Laakiin Tottenham ayaa la sheegay war serious ah in cayaarta ay isla ciyaarayaan maanta labada duurnimo Man City iyo Tottenham kadib inay dalab xoogan oo 70 milyan u gudbin doonaan Manchester City oo ay rabaan in ku qaata Savinho. Ya inkastoo waxa weeyaan Man City is leedahay war saacadan cunugan haddaad iska fasaxdaan armaadkii Rodrigo weysaan. Rodrigo moogtahay iska dhib badan yahay, inkastoo hadda saacad lahaa wuu joogayaa, haddana war kale waxaa soo baxay Adam Wharton, Birloha cusub Ingiriiska, Pirlo ay kuleeyihin markasta mugta wax kasta hebelo Pirlo koo leeyahay, xataa suuqu ka baxay Man City soo qaadan jirtay. Ya marka Wharton bay rabaan, laakiin si Wharton u qaataan waa inay diraan baa leeyahay runtii marka koowaad ninka la yiraahdo Rodrigo. Marka calaa ayi xaal, marka inkastoo City is leedahay saacadda war ninkaas ku dirina, haddana waa laga yaabaa lagu leeyahay runtii in ninka kanu uu baxo. City markuu arki doona hadday khatalmi doonaan Rodrigona waa nin iska balaayay dhib badan ee Madrid ku waalan. Kan iska dira, kaasna ha iska sii joogo. Hey, waraa jiri doono dhiiqa gala. Nottingham Forest waxaa laga yaabaa lay runtii Nuno in iska racdeeyaan. Ninkan Greega billionaire wuxuu rabaa lay runtii inuu tababar ka dhigto ninkii soo afjaray ugu yaraan 17 sano Postecoglou, Tottenham ka soo afjaray koob la'aanto. Boniface wuxuu ka degay Milano, AC Milan buu noqonayaa. War waa kaa caawa ciyaar nabadgelyo.